Ummad madaxweynaheeda been sheegaayo yaa bal been waaye. Haye haye, maxaa been ka dhigay? Sawiro hore oo uu calaajiyey xataa sawirada xataa intay ka keeneen soo adile kama qabsan kuwii hore xataa sawiro hore oo la isku kakabay waaye. Master Kakab Samaale, haye, Master Kakab, Xasan Kakab. Hadda kadib waxaan ugu yeeraynaa, waan codaan gelinaynaa caawa. Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Kakab ma ugu yeernaa? Gurguurtu horaa loo yidhi, Habar Gidiraa ula baxday, Safarow Raxweynaa ula baxday, Sheekh Xasan Jimcaale SMC a ula baxday markii masaajidka laga joogi waayey. Hadda ma fahmaysaa? Iri Samaaluu noo keenay ururkii macnihii Burtuqiiska. Hadda marka Kakabuu keenay. Marka ma dhahnaa Madaxweyne Xasan Kakab? Ma ugu yeernaa? Codaan gelinaynaa, waa akhrinaynaa codadkaasi. Waaya, haddaan bilaabaynaa codka intaan ka akrinaa intaan karo. Soomaaliyey, inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogol in loogu yeero Xasan Kakab waxaa soo qortaan Xasan Kakab, macnihi Master Kakab ama Xasan Kakab soo qora. Inta aan ogolaynna maya bes soo qora, haa ma rabnaya. Inta aan ogolayn madaxweyne, annaga dimuquraadiyad baan nahay, shacabka oo cod baan qaadaynaa. Inta ogol Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aan ugu yeerno laga bilaabo maantay Madaxweyne Xasan Kakab Samaale, inaan ugu yeerno Kakab ha soo qoraan ama Kakab Samaale. Inta rabta in madaxweynaha aan loogu yeerin Madaxweyne Xasan Kakab Samaale, maya bes ha soo qoraan, mayada diidmo waay. Inta kalena Xasan Kakab, Xasan Kakab Samaale iyo Xasan Kakab labadaba waa qaadanayna. Waa bilaabaynaa akhrinta haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annaga waxaa weeye cod baan gelinaa mar walba. Cali Mareexaan wuxuu yidhi Xasan Kakab. Aadan Ibraahim wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ayuub Xaaji wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ilwaad Xasan waxay tiri Xasan Kakab. Ibraahim Faarax Yare wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cusmaan Cali wuxuu yidhi Master Kakab. Ayuub Xaaji Sidow wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cali Baanow wuxuu yidhi Kakab. Cabdullaahi Sagar wuxuu yidhi Xasan Kakab. Sulaymaan Cali wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdiraxmaan Maxamed Buldaanuna uu ugu yeeray. Ayuub mar kale. Maxamed Yuusuf Muuse wuxuu yidhi Xasan Kakab. Waa yahay. Ilka Case maya halaan ka hayna. Maxamed Aadan Maxamed Xasan Kakab uu yidhi. Shacni Shacni Xasan Kakab. Abukar Maxamed Xasan Kakab uu yidhi. Ma arkaysa Dacar Weedow Xasan Kakab uu yidhi. Aadan Xasan Xasan Kakab uu yidhi Xasan Kakab waaye. Cali Mursal Axmed wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ibraahim Cali Ibraahim wuxuu yidhi Xasan Kakab. Xuseen Isaaq Macalin wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdi Aadan Xasan Kakab uu yidhi. Cabdiqaadir Somo wuxuu yidhi Xasan Kakab. Wiilka hooye Khadiijo wuxuu yidhi Xasan Kakab. Hawsha way socotaa. Cabdullaahi Cabdi Sooyaan wuxuu yidhi gurguurtadiisa loo daayo. Waaye. Isaaq Cali Yare wuxuu yidhi Kakab, Xasan Kakab. Waayahay, hees ma ka soo samaynaa talow? Xasan Weerow wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdiraxmaan Indhow wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdullaahi Fooday wuxuu yidhi Xasan Kakab. Algo Wiil Khan wuxuu yidhi Xasan Kakab, Master Kakab. Waayahay. Liibaan Maxamed wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdifataax Yare Xasan Kakab uu soo celiyey. Axmed Cabdi maya, laba cod uu haystaa. Haddii sanduuq la dhigana doorashada Soomaaliya saas waay. Waaya, Cali Bano wuu soo celiyey. Iimaan Kakab uu yidhi. Aadan Buule wuxuu yidhi Xasan Dhiiqo. Waayahay. Bugli Maxamed waxay tiri ama wuxuu yidhi Xasan Kakab. Jaalle wuxuu yidhi ma arkaysa Buldaanuna. Muna Cumar Aadan waxay tiri Xasan Kakab. Waaye, waan arkaya Xasan Kakab. Farmaajo Nabad iyo Nolol Xasan Kakab uu yidhi. Axmed Maxamed Muuse Xasan Kakab, Xaawo Kakab uu u bixiyey. Waaya, nin waaye Xasan Kakab aan dhahayna. Aadan Ow Xasan Kakab. Waaya. Gabshe Axmed Xasan Kakab. Cusmaan Maxamed wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabduqaadir Aadan wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ma arkayse macnihii Ibraahim Siciid Cali Aadan wuxuu yidhi Xasan Kakab. Umu Sacdiye waxay tiri Xasan Kakab. Ibraahim Cali waxay tiri, wuxuu yidhi hees ka soo sameey. Okay. Aadan Ibraahim wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ma arkayse Cali Kuunto, Cali Kunto Xasan Kakab uu yidhi, wixii loo kuuskuusay. Mahad Cabdi wuxuu yidhi Xasan Kakab. Xamdi Bintu Asli Xasan Kakab. Xasan Cabdullaahi Xasan wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ma arkayse Zakiye Xasan Kakab, Zakiye Beled Xaaw Xasan Kakab. Cabdullaahi Xaaji Xasan Kakab. Xa ka ka Wey, waa lasoo gaabiyey. Xakakaka xakakaka. Cabdiraxmaan Fahiim wuxuu yidhi Xasan Kakab. Xasan Nuur Amiin wuxuu yidhi Xasan Kakab. Xuseen Isaaq wuxuu yidhi Xasan Kakab. Abuukar Maxamed uu soo celi Xasan Kakab. Cabday Cabdi waxay tiri Xasan xakaka, xataa Xasan Kakab waaya. Maxamed Aadan Xasan Kakab waaya. Codbixinaan qaadaynaa. War Xasan Sheekh Maxamuud wax difaaca malmiya caawo. Nadiife Yuusuf Qaran see weeye, Xasan Kakab ay soo qortay. Cali Mareexaan wuu soo celiyay, hees ku soo celiyo. Liibaan Cabdirasaaq Barre wuxuu yidhi Xasan Kakab. Maxamed Aadan wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdifataax Xasan Kakab wuxuu yidhi. Bashiir Madoobe wuxuu yidhi Xasan Kakab. Ayuub Xaaji wuxuu yidhi Xasan Kakab. Kab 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 waaya. Zakiye Beled Xawo mar kale soo celisay daawo waa way sabuuradii cararaysabe. Ayuub Xaaji mar kaluu soo celiyey. Sacdiye Daahir Jaamac waxay soo qortay Xasan Kakab. Waayahay, see weeye inay tahay mana calanka Puntland ay wadataa. Samsam Cumar Xuseen Xasan Kakab. Aadan Ibraahim hees ka soo sameeyu yidhi. Siciid Cabde wuxuu yidhi Xasan Kakab, qosolkaaba kac kac kakab ah. Jaamac Xasan wuxuu yidhi Xasan Kakab. Cabdiraxiin Maxamed, Cabdikariim, Cabdixakiin Maxamed Xasan Kakab. Zakiye Beled Xa way soo celisay. Ayuub wuu soo celiyey. Cadey Cabdi way soo celisay. Faadimo Cibar way soo celisay. Xasan Weerow wuxuu yidhi Xasan Kab kab. Waayahay. Aadan Ibraahim wuxuu yidhi hees ka soo samey Xasan Kakab. Cabdiweli Faarax Kakab. Cigaal macnihi Cali Kakab. Xasan Kab kab. Ibraahim Cali kab kab. Aniso Qosol kab kab. Cabdullaahi Daauud kab kab, qosolkaaba kabkaba. Ilwaad Xasan kab kab. Zakiyo kab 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 kab. Meeshaasaan laxan ka heli doonaa. Kab kab. Warsi doonaan raadina insha Allahu tacaala. Villa Soomaaliya ayaan raadina iyo villooyinka kale. Kab kab. Nabiil Xasan kab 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 kab. Asad Dalmar kab kab. Munad African kab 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 kab. Heesta Xamariya laga dhigaa. Kab kab. Faysal Maxamed kab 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 kab. Haddana kab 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 kab. Laxanka meeshaasaa ka helay. Waayahay, ku soco. Haye, hallo hallo, ha ii taabo. Kow. Haye, ma soo galay isagana? Ma soo galay kabkab? Haye haye. Xawaadle hee, Xawaadle hee, Xawaadle ii taabo, Xawaadle hee. Isaga maa codsanaaya Xawaadle inuu u guuro? Ha, haye. Yani villada wuu ka shakiyey miya mise Xawaadluu ka shakiyey? Ha, marka iyagiina waxay rabaan shakiga inay ka saaraan. Hadda warka uu dhan yahay. Haye, waayahay, haye haye. Villa Soomaaliya ayaan aadaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Kabkab, ma arkayse, telefon uu soo galay villada shirkii ka socday hadda aan macnihi ka hadlaynay. Isaga wuxuu rabaa Xawaadle inuu u guuro, reer abtayaashiisa inuu u guuro doonayaa. Villadii wuu ka baqaya marka ninka ilaan cabsiyaaba haysaba. Habargidirna waxay leedahay shakigaan kaa saaraynaa. Hadda waxaa loo fadhiyaa sidoo kale in shakiga laga saaro madaxweynaha Soomaaliya, Habargidir inaysan dhibaato u keenaynin. Isagiina wuxuu leeyahay meesha amiiraaba la keenaaye mararka qaar. Mar haddii ma arkayse ina maalin guur meesha u yimaada, caruurtiisana ay meesha ka shaqeeyaan, meeshaan cabsi cabsi waayuu leeyahy. Iyagana waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Kabkabow, waxaa weeye dhib ma jiro, ma arkayse, macnihii kalsoonidaada waa soo celinaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda qodobkaasaa laga hadlaya. Qodobada maanta o dhan waxaa laga hadlaayay, waxaa la yidhi, ma arkayse, Cabdullaahi Balwaan nimay dhahaan generaalka reer Hiiraan, nimay dhahaan, ma arkayse, macnihii ina Kaba Yare, gabar ay dhahaan, ma arkayse, macnihii Nadiifo Qaran, Xaliimo Jaylaani iyo mujrimka weyn siday u dhigeen macalinka lugeeya Shabaab wadamada ay joogaan aan dacweynay dhaheen, dalka aan keensanno. Sidii koo Mareexaana maaragtay isagoo buuran meesha markuu tegey muddo kadib sidii naag, ma arkayse, wallac oo kale u ekaaday inay naga soo dhigaan bay doonayaan ama ayna dildilaan. Waxay dhaheen nimankaasi kuwaasi niman keliya maana, waa kuwa ugu daran ciidanka, ma arkaysa, ka soo saaray furimaha. Marka waxay dhaheen waddamada ay joogaan aan ku dacweyno, kadib dalka loo soo tarxiilo. See yeelnaa? Alqaacido inay yihiin ayaan ku shaabadaynaynaa.
Alqaacido inay yihiin dadkaasi wadamada ay joogaan khatar ay ku yihiin, ay qarxinayaan qaraxyo ay u maleegayaan wadamada. Saasaan u sheegaynaa, gacantaana laga soo saaraa Soomaaliya. Mar haddii laga soo dejiyo, waxaa weeye sidaan rabnaan ka yeelanaynaa, sida Sheegow iyo wixii la mid a. Marka Xasan Kabkab qodobkaasi marka laga gudbay waa la soo geliyey. Haye, wax yar ii dulqaata, waraan idin siina. Hello, xasharadaha Villa Soomaaliya, hello. Ha kow kow go-aankaasay qaateen miya? Yacni lagu arko la xiriirayaa mise daawanaya? Daawashadiyaa kow ah. Hadday soo saareen go-aankaas. Hay hay, Ilaahay ha u naxariisto inta i daawan doonta Soomaaliya la qabto. Hadda waxay soo saareen fadhiga Villa Soomaaliya, dabaqa koowaad ay fadhiyaan macalinka lugeeya, siiba mujrimka weyn, qofkii lagu arka xiriirkiisi, contacti inuu la leeyahay ama isagoo fiirsanaya macalinka lugeeya la arko, kow. Jabhaddii SSDF soo ma taqaanid? Kulmis Etoobiya markay joogtay dowladdii milatariga, raadiya la dhihi jiray Benzonic a la dhegaysan jiray idaacadda, mawjadda inta lagu aadiyo shishta la sheegaayaba. Aniga waa hadda Damujadiid waxaan u sheegaa, raadiyo walboo la daaro hadday ka yeedho macalinka lugeeya waay, waa cararaysaan. Macnihii qofkii lagu dadka tuuganimay ku dhegaysan jireen. Raadiyo weyn dhagahan ma jirin, kuwaan oo kale ma jirin markii hore. Raadiyo weyn cunug la eg ama islaamaheena hadda buurbuuran la eg inta saarane, intaad saas gadacad u seexat, waa gaabine, sameecad weyn uu leeyahy, waa gaabine idaacadda Kulmis, raadiyo jabhadda Kulmis oo balan balle usoo dhawaad. Haddii lagugu maqlo hadda ma fahmaysaa? Kow qabiilna waa la diidaya la dhihi jiray. Nin hadda ka hor Wardheere ay dhahaan, Soomaalidu waa taqaanaa, waa la ii sheegay, aniga ma ogi, Raxweyn u ahaa. Marka iyagoo waddada maraya habeenkii, macnihi dharcadku uu badan yahay, hebel saasuu ahaa, hebel laysaanuu ahaa, hebel hariinuu ahaa, hebel eelaayuu ahaa, qabiilaadkay ka sheekaysana dadkeena reer baadiyaha sida la sheegay waay. Markii dambe guulwadayaalaha kusoo baxay, hoya ma qabiil baad ka sheekaynaya la yidhi. Waa markii qabiilka la aasay. Maxaa tiri? Laysaan maa dhahday? Maya, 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 maya. Hee, liisaankeena dhammaanaya laa ilaaha ila allaahu Muxamada rasuulullah, ilaahay ha ku dhameeyaa dhahayuu yidhi. Liisaan afmayga waa hadal, adan fahmaysaa? Hadalkeena kan ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu Muxamada rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ha nooga dhigo, saasaan dhahayuu yidhi. Ani liisaan ma dhihin. Heerkaasaa laysu soo gaarsiiyey. Marka hadda marka waxaan u malaynayaa macalinka lugeey qofkii daawadooda Ilaahay u naxariista dhan sii horumarinayo. Wallahi xaaway soo dejin. Mar dhowna waxay soo dhejinayaan ninkii naagtiisa u tagaaya oo annaga aana soo wargelin, yaa waxaa weeye waa xabis ama naagtaa lagala wara. Jadwalkaas way soo saarayaan. Muuse Suudiyaa ku yidhi, ninkii Wacbuudhanaya abka odayga, wuxuu yidhi war meeshaan isagaale buu yidhi, lama dhoofi karo, lama imaan karo, lama seexan karo, lama ganacsan karo, wax walba tii bay soo wadaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda mar dhow waxaan sugaynaa Nadiifo Qaran oo jalbaab weyn loo soo geliyey oo ma arkaysa macnihii Alqaacido laga dhigay baraha bulshada waa arkaysaa. Waayo hadday rabaan dad lacag inay siiyaan inayna alqaacideeyaan. Waxaad arki doontaa Xaliimo Jaylaani oo ma arkaysa macnihii xijaab waay, ma arkaysa kan alqaacidada waaweynka loo xiray oo dhulka jiidaaya oo laleeyahay bamboonooyina wadaa. Generaalka reer Hiiraan nin ay dhahaan oo ma arkaysa garkiisu 9 mitir jira waad arki doontaa. Balwaan oo ma arkaysa koofiyaddii Usaamo wata oo macnihii kalaashna koob wata, iyagoo soo sawira Alqaacida terrorist ku qoray waa arki doontaa. Hadda ma fahmaysa? Ayuubna ku dar macallinka lugeeya hadda kan ugu weyn waayaba, because sujuud yaraaba ka muuqata isaga, wuu isdaran yahay, waa mujrimka ugu weyn. Hadda ma fahmaysa? Waxba ha qariibsanin. Marka sidaasay ka shiraayaan kolley iyo kolleyba biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee baxarka weyn iigu salaama bulshadaa tiri. Wariyaashaan hadlaaya Xasan Shiikow, ha biyo dhul yaalla kuwa baddaa ka culus ee boqorka weyn iigu salaama, bulshadaa bogaadisay dadka ciidamada u doodaya u hadlaaya. Marka madaxweyne Xasan Kakab ummadda Soomaaliyeed way u codeeyeen. Annaga magaca isagama dhejinayno qofka, maadaama madaxweynaheenna uu yahay. Shacabka ayaan cod u weydiinaynaa, waana u weydiinay shacabka Soomaaliyeed sharafta leh, Dir iyo Daarood leh, Digil iyo Miriflaha, dadka doorkiisi yaa ma arkaysa, Hawiyaha sharafta leh, Danwadaag, kulli meeshaan way ku jiraan, wayna macnahay fiirinayaan, way u codeeyeen. May iyo maxaa magaca siman waxay yidhaahdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaca nooga bedela, Xasan Kabkab noogu bixiya. Horta madaxweynehena annagu soo annaga ma lihin, soo madaxweyneheenni ma ahan, soo nagama dhexeeyo, haa magacaan ula baxnay dheheen. Waa maxay Xasan Kabkab? Samaale hadday ugu daraanna dhib male, ha sabaad ha dile, hadday Samaale ugu daraanna iyagaa iskale, siday rabaan ha yeeshaan. Waayahay, Nadiifo Qaran oo Alqaacida lagu shaabadaynaya qadka hadda soo gashay, daqiiqada iyadaan siin doonaa, kadibna waxaa weeye madaxweynaha heestiisaan u saarayna. Nadiifa, soo dhawow. Caawa laga bilaabo Alqaacidaa tahayaa kugu soo socoto, Maraykankaa lagaa soo tarxiili, Soomaaliya lagu geyn. Hahey,
Boqol jeer ay noo soo qoreen waxaasayto lacag baa lagu Al-Shabaab baa la shaqaysaa iyo waxaas waa waxa caadiya iska ah. Waan qoslay moogtahay markaad tiri waxaa la dhahay ninkii daawada, waxaan soo xasuustay Raadi yar guriga iyaga warka la dhegaysan jiray oo la dhuuman jiray, warkaas si fiicanba uma fahansanayni oo lala dhuuman jiray oo la dhihi jiray gaabiya gaabiya gaabiya.
dil waayo caawa.
Hadda
Hadda gaabiya ma jirto, waagii hore gaabiya way jirtay, hadda waxaa weeye dhub ha dhegaysan waayo. Madaxweyne Xasan Kakabaa keenay ya
laakiin nasiib darrada haysataan kuu sheegaya, meesha keliya oo laga mamnuuci karo ama laleeyahay dadkii qofkii lagu arko waa la dilaya waa only caasimadda waay, meel kale ma aha moogta.
Aad.
Haddii caasimadda saa looga baxo waa la daawanaya. Marka waa dadkaas un waaye, in yar waaye, in yar marka iyo ummadan waxba marka
Laakiin see weeye Nadiifoy, ma moodaa in tabtii Ismaaciil Geelle ay tahay casharadii Ismaaciil Geelle adoo telefoon ku dhawaanahay, ma moodaa?
taas waaye, taas waaye.
Ilan Jabuuti lama hadli karee.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle sheekadiisi waaye sheekada socota, laakiin reer Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu haystay hadda magaalo yar iyo dad maaragtay aan meel kaleeto waxba ka dhegeysan
Waxaan 1 milyan dhammayn u haystay, meeshaana 40 milyanaa fadhida.
ha ama meel, yes, meel kale u bixi karin. Midda kale waa wax kooban oo gees ilaa ka gees meelay u baxaan iyo meelay waxay rabaan ku fuliyaan male. Marka iyagu way mateleen, laakiin way u suuroobi leedahay, mana aha sidiisoo kaleeto uma soconayso, sababta waa wadan weyn waaye Soomaaliya, intaasoo goboleeda ka jira, intaasoo qowmiyadooda midba meel degan yahay. Marka way isku dayeen, laakiin may ka fekerin war Ismaaciil Cumar Geelle iyo idinku isku system ma noqon kartaa. Ismaaciil Cumar Geelle meel yaroo xidhan buu helay.
Nadiifoy, shalay haddii lagu yidhi been baa sheegaysaan, madaxweynaha uu ku dhahay sawiro ka kabaa soo dhigteen meesha haddii lagu dhahay, haddana waxaa weeye ma arkayse macnihii Alqaacidaaba laydinku shaabadaynaa laleeyahay, Alqaacidaad tihiin.
War Alqaacidada iyagaaba soo xirayaan, maxay bashaabe hadda Alqaacida ma jirto, wax kale waa inay la yimaadaan, waa inay sidan oo kale dhahaan qofkii aan ku aragno idaacadaha dhegaysanaya dadkaas waa dilaynaa. Taasaa hadda uga fudud because hadda Alqaacida cid kuma shaabadayn karaan.
Waaya dilkaasi way gooyeen, laakiin ciidamadii qaranka Soomaaliya Daaruniciim ayaa la yidhi dallacaad baa laydinku siinayaa. Soomaaliya oo dhan meesha may joogaan horta kow.
Niyo ciidankaas anigu waa sheegay, shalay baan meeshaada ka sheegay, ciidankaa ku noqda ama ninkaas hadda waa arkaya madaxweyne oo dhahaya maaragtay Soomaaliyey nin Al-Shabaab kii weynaayo oo la og yahana raba inuu badbaadiyo, kuwa hoostiisa ku jirana raba inuu haysto, haddana raba ummadda hayla shaqayso leh. Anigu waa isu kay qaban weyda Xasan Sheikh inaadan wax laga qoraayo ma
Waaya waayahay, ciidanka dallacaadda loo diiday marka hore, hadda waxaa weeye dallacaadda inkastoo reera la siinayo, haddana waxaa weeye inay ku noqdaan al rabaa macnihii furimihii la laayo. Ciidanka maxaad u sheegi lahayd dallacaadda?
dalacaad waxay inaa dalacaad naf expert hadday siinaysaa ku noqdaan dalacaadda, waxa weye dalacaad
Dallacaadda ha marka ma dhihi karnaa dallacaddii aakhira la siinayaa?
Hadda.
Yes, taasaa la siinaya, that's true, taasaa la siinaya. Ninkii marka ex maaragtay mid ex bara haysta oo haysta mid maaragtay kaleeto oo markuu dhinto kusoo noqonaysa ha ku noqdo. Kii kaleetana dee sababta dalacad intaad qaadato qabri aa ka aaday.
Laakiin dallacaad haddii la siina, dallacaadan tii aakhira haddaanay ahayn, intaan hadda aysan soo gadoodin ciidanka maxaa loo siin waaye?
Qabrigaa loo diraya. Inaad dalacad ma jirte, taas waxa weeye waa iska caddahay. Laakiin ciidanku hadda ka dambe anigu waaba sheegayba, ciidan dambe oo la laayo uma hadlaayo, dhalinyaro dambena kama naxayo haddayba sheekadaas. Sababta madaxweynuhu hadduu rabo ciidan keliya iska dhaafa, shacabku inuu la shaqeeyo, waa inuu hoostiisa nadiifiyo, waa inuu al-shabaabkan iska nadiifiyo. War madaxweynuhu wuxuu ku filan yahay saddex nin oo uu xilka ka qaado bes buu ku filan yahay.
Aad bay u mahadsan tahay Nadiifa Qaran, waan u mahadnaqaynaa. See weeye dadka macnihii ee la shaabadaynaya ku jirtaa. Waxaa qadka ku jirta gabar walaasheena iyadana Soomaaliyeed. Gabdhaha waxaa weeye kaalin muhiim bay kaga jiraan mujtamaca ma arkayse Soomaaliyeed. Soo dhowo walaashay, maxaa ku dari lahayd?
Waa dhawaa walaalkay. Waxaan ku darayaa su'aasha taallaa waxay tahay ciidan baa la dalaacsiinayaayo oo lagu xaraynaya xaro.
Haye.
Waxaan u sheegaya waxay mayay ka fiican yihiin kuwii horey loo dalaacsiiyey oo inta lasoo aruuriye layidhi tababar cusub baa idiin furaayaa ee ciidankii 14-kii Oktoobar oo nin qarxaayo loo soo geliyey daraq. Ma ka fiican yihiin? Maya. Nafis beera ma wataane, kuwaasi iyaga waa isku mid. Waxaan leeyahay ciidamadaas la yidhi waa laidin dallacsiinaa, meel baa laidinku xaraynaa, sidii kuwaasoo kale la idiin galayaa. Haddaad diyaar u tihiinna ku xarooda meesha laydinku xareeyay, haddiina diyaar u ahayna sidii kuwii 14-ka Oktoobar oo jaalasiyaa lagu dhameeyey idna rabi inaad noqotaan, ha isku tegin aan leeyahay halkaa iyada.
Madaxweynaha laakiin waa ka kabuu yidhi sawirada lasoo dhigay ciidamada meydka waa been.
10 jeer
Maxaad ka leedahay?
waxaan leeyahay horta af qoyan hadal kama dhowrto, afkayga qoyan buu afkayga qoyan looma hadle, wax qiimo laha laga hadlaa.
Waxaad leedahay Ilaahay kama cabsanin, beenuu sheegay.
Ninkaasi afkiisa ya
Waxaad leedahay madaxweynuhu Ilaahay kama cabsanine been buu sheegay ayaa leedahay.
Ilaahay kama cabsanin, been buu sheegay. Maantuba hadlayoo oo waxbaa lasoo kakabay u yiriyo, kuwii ka horreeyey maba ka hadlinba. Inuu ka kab sheegana waxaa ku qasabtay wuxuu gacan ku hayaa jirin inuu waxbaa lasku kusoo kakabay uu dhaho waxba gacan kuma hayo, waayo danta ruuta halkaa dhigtay.
Waay wasaaradda diinta, wasaaradda diinta wasiir Mukhtaar Roobow uu hogaaminayo culimuu keenay, wuxuu yidhi amiirulmu'miniinka waa Xasan Sheekh Maxamuud, ditoorka ulul amriga ha la adeeco, dowladdoon hadlinna waxa sheegina dadka baraha bulshada. Dowladda markay dhahdo intaas khasaaraa jira besaa sheegi kartaan, haddii kale waa lagu gaaloobaya camal. Maxaad ka dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay horta gaalnimada asagaa horey asagaa u gaaloobay, taasi asagaa horey u gaaloobay. Maxaa yeelay intuu gaalnimo dadka islaamka oo dhan ku dhejiyey oo shabadeeda ku shabadeeyey buu haddana yidhi waan ka soo noqday haddaan muslim ahay. Marka asaga tiisa waxa weeye intuu tu kale meel u raadin lahaa, horta tiisa meelaha u raadiyey. Amiirulmu'miniin waxaa noqon karo ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa ka boqo, ummadda islaamka dhiiggeedan iska ilaaliya iyo xaqooda.
Waay ciidamada Soomaaliya hadda Daaruniciim lagu dallacsiinayo, ma waxaad leedahay Soomaaliya oo dhan ba dallacadda qaadanaysa mise reer gaar ah? Maxaad is leedahay adiga?
Maba qaadanayaan, waxay qaadanayaan baan leeyahay dallacaadii aakharay qaadanayaan, tigidhkii karfantii bay goosanayaan oo u qaadanayaan.
Ma dhihi lahayd marka dallacaadda macnihii haddii laydin siiye ku noqda dagaalka, ma dhihi lahayd mise ka soo faaruqa?
War dagaalba ma jire, dagaalku waa hala idin dire kaalaya, dagaal ma jiro. Waxaan dhihi lahaa dagaal ma jire, dagaalka waxa weeye la sheego hala idin laayee soo xarooda waay, meesha laidinku layn lahaa ku soo xarooda waaye. Hadday caqli leeyihiin 10 jeer baa inta la xaraystay haddana la laayay, ma garad.
Aad iyo aad.
Marka meeshii lagu layn lahaa baa lagu xaraynayaa, dallacaadana waxa weeye karfantoodii baa la siinayaa. Hadday caqli leeyihiin horaa loo sameeyey oo loo sameeyey oo mar maaha oo laba maaha. Doqon baa wuxuu yidhi, nin baa wuxuu yidhi mar idage Allaha dago, mar kale aniga isdagay. Marka ayagu way degan yihiin, mar kasta way degan yihiin, waa doqomo wiilashanadu, waa doqomo, mar kastana waa degan yihiin. Dad ayaga maxay ahaydee dhiigooda sidii ay biyihii u cabaayeen u degan yihiin.
Aad
Marka ha la cabo dhiigooda, meelaha dhurwaaga ha ku cuno.
aad
Waxaan leeyahay dhirta duurka ku nool baad noo nafaqaynaysaan wiilasha Soomaaliyeedoo.
aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah Soomaaliyeed ee muwaadinadda ah, stuudiyaha warbaahinta SMC martida inoogu ahayd. Walaal kale ayaa ma arkaysa aan soo qabanaynaa ugu dambayntii. Haddaba madaxweyne Xasan Kakab waxaa weeye dallacadan dhiibaa uu yidhi si ciidamada loogu celiyo furimahooda loona laayo. Walaal baa qad ku jira isagana. Halow, soo dhowow.
Waa dhawaha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Maxaa ku dari lahayd adiguna?
Horta adiga iyo dhegaystayaalka iyo inta ku fiirsanaysa ee ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Adigana waa kaa qaadnay gabadha lugaysa, soo dhowow.
Salaam bacdigeed. Salaam bacdigeed, waxaan u sheegahayaa Xasan Sheekh Maxamuud wax la kakabay ma jiraana, ciidamadii waa dhameeyey. Tillaabadii uu qaadana ciidamadaas uu dhammayn lahaa unbuu ka talinayaa, ma ahane wax faa'iido uu usoo kordhinayo ma jirto. Deegaanada uu ku xoreynahaya dad baa degan oo lahaaye ciidamo, dadkii noloshoodii maalintii nin walba deegaan Ilaahay ku abuuray, ninkii maamulanahayoo deganaa aaw raggiisii? Xildhibaan buu leeyahay, dhallinyaruu leeyahay, ciidamo uu leeyahay, rag buu leeyahay, deegaan buu u yahay. Dadkiisii aaway? Muu xoray? May xoraystaan dadkoodii? Markii ummad Soomaaliyeed iyo hooyo wiilkeed iyo gobollo kale dad u dhashay lagu dhammaynayo, meesha lagu soo aruurinahayo, ayaga maxay ahayd? Goboladoodii baa u baahan, may goboladoodii iyo deegaamadoodii xoraystaan markay nin gobolkiisi iyo deegaankiisi ay ku dhammaanayo.
Waxaa leedahay iyagaa dhahaya annaga deegaanadeena qabiil ahaan aan u xoraysanay, marka may wataan baa leedahay, iyagoo maarkays dad kala dafarayo oo la xoreynaya dhulka.
Haa, markii oo maxay ahayd wiilashanadii markii wiilasha Soomaaliyeed halkaa lagu dhammaynayo qabiil kasta leh oo ayagii
Guusha iyagaa sheeganaya.
ayagii deegaanka iska lahaana ay ku siday raggaas u dhammayn lahaayeen ay ku xisaabtamahayaan. Dadka oo deegaanka meesha joogo loogu tagayna nimanka duurka jooga iyo dadkaas isma dooriyaan, waa isku mid. Kuwa filada joogo iyo kuwa wasiirada iyo kuwa maxay ahayde ciidamada taliyayaasha ee looga dhigay, maxay ahayd taliyayaasha ciidamada booska Odawaa iyo laga booski laga bedelay Odawaa iyo nin.
Laakiin say ku dhacday ciidankii hadda hadduu soo lugeeyey in dad shacaba ay qoryaha ka furtaan, waana dadkii maarkays deegaanka lahaa ee la caawinayay?
Waana dadki deegaanka. Markuus annaga noo leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa wax la kakabay. Nimankii maydkoodii maalintii la laayay Jimcadii bay ahayd, wuxuu ilaa hadda maydkoodii banaanka yaallo, waraabuhu ka dhargayo, maxay ahayd cid aastana la waayey, dugsiintoodii iyo baabuurtii la gubo, ciidanku lahaa iyo calankii Soomaaliya meesha wada yaallaan arkayna. Markuu leeyahay waa wax la kakabay, maindhahaan laana mise caqligaan laan?
Marka waxaa leedahay ereygaasi waa la kakabay uu leeyahay waa been, taasaaba cay iyo abuse ah shacabka Soomaaliyeed uu geysanayo waalidiinta Soomaan Xasan
Waalidiintii ilmaha dhashay iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ay ka dhasheen iyo oo dalkaas u dhalato oo maxay ahayd dalkooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda ilaashanaya, markuu leeyahay waa la kakabay, waa dheemish kale iyo bahdil kale iyo qalbijab kale iyo maxay ahayd niyad xumo kale iyo dhibaato kale uu hadda kusii wado ciidamada.
ayuu caynayaa.
Waxaan u sheegayaa deegaanka dadba iskale oo ku dhaqmayo ku dhalahayo, wiilashoodii u nabad qabaan oon ku dhimanaynin. Waa inay wiilashii iyo nimankii iska lahaa deegaanka ay ku dhintaan oo difaacdaan nimanka duurka jooga iyagaa raalli ka ah oo.
Waay, ma dhihi lahayd madaxweynaha Soomaaliya, ma dhihi lahayd madaxweynaha Soomaaliya, mar haddii xilalka aad u dhiibatay carruurtaada iyo qoyskaaga, carruurtaada macnihi iyo qoyskaaga Caws Weyne iyo Ceelbuur gee safka hore dagaalka horta marka ugu horreysa, ilaa dheeftaba waa geysay, ma dhihi lahayd?
Marka ugu horeysa dowlad, horta dowlad meesha kama jirto, Aadan ow, dowlad meesha kama jirto. Dowlad family baa la yidhaahaa. Meeshan waxaa jooga waa dad family iyo dad saaxiibo ah. Dadka saaxiibada iyo dadka familiga ahna dowlad ma noqdaan. Marka ayagu dadka kale u dowladaynahayaan ma ahane, ummadii magacii Soomaaliyeed bay ku dadku ku abayuusayaan. Waa inay ayagu Ceeldheer iyo maxay ahayd meeshii raggu wiilashu ku dhammaadeen, maxay ahayd magaceeda, Ood Weyn iyo Qalcad iyo maxay ahayd Masagawaa iyo Shabeellaha Dhexe, soomaha Shabeellooyinka, Shabeellada Dhexe iyo dad baa iskale deegaan waa asagaana kow ka ah iyo faamilkiisa iyo dowladiisa faamilkaa iyo intay dhinacyada kaga jirto.
Caws Weyne.
Waa inay iyaga isxoreeyaan. Ciidamada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa intay u dhammaanahayaan Digil iyo Mirif iyo Mareexaan iyo Daarood iyo Farmaajo, intay u dhammaanahayaan waa inay goboladoodii tagaan ay xoraystaan. Taasaan leehay. Meeshaana dowlad kama jirto ee wax la dowladaynayo ma jirto. Marxuumka maxay ahayd shalay bariiska la cunaya ciidamada loo soo diray, wuxuu galana male, wuxuu gooyana male, wuxuu matalana male, wuxuu hayana male. Waa handimaan waaye, handimaan waaye.
Marxuumka yaad ula jeedaa? Marxuumka yaad ula jeedaa?
Ninka marxuum, ninka ra'iisul wasaaraha waa handhamaan, handhamaan, handhamaan.
Waxaad ula jeedaa miya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Waarikow oo madaxweyne Xasan Kakab uu ra'iisul wasaare ka dhigtaad ula jeedaa marxuumka?
Haa, handimaan waaye. Handimaan macnihiisuna waxaa weeye waa luuqada Ingiliishka. Handimaanka waxaa weeye qof adeega ah oo qof uu adeego u shaqeeyo waaye, ma fahamta? Oo asaga xorriyad iyo dadnimo iyo meeqaam iyo sharaf iyo maxay ahayde ummad Soomaaliyeed wuxuu meeqaamka ugu fadhiyaya. Haddii 4.5 loo qaybsaday meeshaan dowladdan Waa maxay ahayd wuxuu ku fadhiya aan ogeyn oo hadhimaanaho asaga u adeego ilmihiis iyo gurigiisa ka shaqeeyo weeye.
Marka beri bariiska ciidamadu ka boobayaa leedahay, waxba ma hayo.
Bariiskii ciidamada la siinaya xitaa in bariis kale laga sii dhex raadinahayaan ognahay, ma garata? Wax qarsoon meeshan ma jiro. Shidaalkii laga sii raadinahayo, bariiskii la karinayo la siinayo ciidamada, bariis laga mushaarka u soo dhici jiray in haddana maalin walba bil walba wax laga sii jarahayo oo jawaab kaloo dad leeyahay ay ku dhacayaan baan ognahay. Wax badan baan ognahay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Villa Soomaaliya oo bariis lagu karinayo maxaa cambuulo loogu bedelay?
Ciidamadu
Meeshaas bariis ma laga raadinaya?
bariis baa laga raadinayaa meeshaas, bariiskii iyo shidaalkii iyo hubkii iyo saanadii ciidamadu ay lahaayeen iyo gunnadii rag baa lagu naasnuujinayaa oo la siinayaa.
Waayahay, saliid caddayda iyo saliid macsarada Soomaaliya midee qaalisan?
Marka ciidamadan macsarada qaalisan, anagu kolley saanan qaanin macsarada qaalisanayd, laakiin
Waaya, macsarada cambuuladii oo macsaro lagu siinayo ilaalada iyo shaqaalaha madaxtooyada caddeeyaa loogu bedelay. Maxaad ku fasiree? Ma loo roonaaday ciidanka?
macnaha cadde waxa macsarada lacag baa laga helaya.
Macsaraa la siin jiray, caddeeyaa loogu bedelay. Ma loo roonaaday ilaalada madaxtooyada iyo shaqaalaha mise waa loo darnaaday? Maxaad is leedahay adiga, iyagoo macsaro la siinayo haddii caddeey lagu bedelay,
Waa loo darnaa, waa loo darnaaday oo
sidee loogu darnaaday?
waxaa loogu darnaaday haddii macsaradii loo diiday aan la siinin oo cadday la siiyey, caddaydu waxba ma soo kordhisto oo waxay keenta male, maxay ahayde nafaqana male, waxay ku gelinaysana male. Laakiin saliid macsaradu lafahay dhistaa, bariis baa laga raadinayaa meeshaas, bariis baa galay, ma garata?
Macsaradaa wax yar qaalisan miya? Lacagtii macsaradaa la rabaa in la cuno.
Haa, macsaradaa qaalisan, barkee macsaradu waa originaal, waa wax annaga waddankeeni natural oo waddankeeni ka baxay weeye oo nafaqa leh oo dee annagu aan ognoon gacanteena ku beeranay oo si oo dhulkeeni ka baxay weeye, annagu aan beeranay. Waxaana waa wax wadamo kale ka imaaday oo la soo maanguuriyey oo macnaha de ayada laftirkeedaa sii kala sarreysa, saliidda cadayda ayadaa sii kala sarreysa.
Waay, ugu dambayntii ciidamada qaranka Soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa?
Marka waddanka Soomaaliya maadaama ciidamada qaranka Soomaaliya waxaa ugu baaqayaa waa inay Galcad ka soo baxaan, waa inay goof gudub, maxay ahayd goof meesha
Maya, already way ka soo baxeen, laakiin hadda in lagu celiyaa la rabaa haddana mar kale lagu laayo.
ha ku noqonina, ha ku noqonina. Inta dhiman oo nool oo naftu ku jirto maanta inay intaasna meesha looga soo tagaa la rabaa. Raggii meesha deegaanka u ahaa iyo shacabkoodii waxa duurka joogay waxa idin laynahayo waa ayaga, wax inkaga horeeya male. Aqoon ninka waxa meesha loo geynahayana dee deegaan dadku uma ahan, wiilashu waxay ku dhammaanayaan deegaan uma ahan. Ninka deegaanka u ahana waa ninka dadka, waa ninka ciidanka laynahayo, seexinahaya, qadka ka taleefanada ka dansanahaya, hawada laga saaraya, diyaaradihii lama tegi karo. Diyaarad amni darro awgeed ba u tegi weyda meesha laleeyahay. Marka qof bini aadana meesha lagu sahminaayo kasbad miya? Kasbad markii oo baqaarka raashinka la tago gadan rabtid raashinka, kasbadaa la geliyaa, la iska shootaligaa la fiiriya, lagu fiiriya. Soo maad arkin?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maamadaasi way mahadsan tahay ama walaashaasi Soomaaliyeed. Xanuun waalidnimo, walaalnimo ayaa ka muuqanaya. Shacabka Soomaaliyeed oo dhanna sidaas dareenkaasi waa ay qabaan. Cid ogol ma leh ilmahaaga in macna daro loo dilo. Qofka macnihi inuu qaran difaaco waa okay, inuu dalka difaaco, diinta difaaco okay, laakiin waxaa hadda socda 100 100, 200 200, 500 500, 1000, macnihi waxaan wax la arkay maan, waa shirqool caadiya ciidamada in la laayo rabo, horena aan u sheegnay. Haddaba waa loo codeeyey shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u bixiyeen Madaxweyne Xasan Kakab Samaale ama Madaxweyne Xasan Kakab, qofba siduu u dhigo. Waxaan rabnaa marka bilooyin ka hor bugbugtan hadda socota, qaraxyadan tirada badan, bilooyin hadda ka hor ayaan aniga nafsadayda hees aan ka sameeyey oo la yidhahdo Bug Bug. Heestaasi midhaha iyo laxanka anaa saaray. Ma taagan tahay mise ma taagna? Madaxweyne, ku raaxayso heestaas iyada: bog bog, haddana bog bog, mar kale bog bog, baararka bog bog, meel wal bug bug. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadan in la laayuu rabay, degdega uu ugu celinayo furimaha maxay tahay? Afgembi baa ka bilowday Africa, wadamo fara badan baa afgembi lagu sameeyey. Shalaa ugu dambeysay Gabon, doorashaa la qabtay. Doorashadii marka la qabtay, nin 50 iyo intaasoo sano meesha haystay waxaa weeye iska baxaa la yidhi militariga: saaxiib, dalkan annagaa gaarsiinayna dimuquraadiyadda rasmiga, waxaaga waa been, waa family government, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Afgembi ay ku dhufteen, waa kaa hadda qiri qir. Niger waad aragteen. Marka militarigii wuxuu ka baqaya Xamar hadday yimaadaan, howlana dibadda way ka socdaan, ogow, wadamada waaweyn annaga xataa dadaana waraystay, warbixinay naga qaataan. Afgembi buu ka baqayaa, xarku ku fadhiya. Marka ciidanka wuxuu rabaa Dallacadaa idin siinaa, wax walbaa idin siinaa, noqda inuu yidhaa hal mar. Saasuu doonayaa. Ciidanka hadda Xamar soo galay inta dhiman hadday soo xaroodaan, dee afgembi way samayn karaan dalkana, macnihi waxay gaarsiin karaan doorasho. Ogowna waxaan sheegaa hal qodob oo sir ah ciidamada aan ogeyn. Ciidamada Soomaaliya haddii maantay ilan xalana way ka nasan waayeen Xasan Sheekh Maxamuud soomaan hoobiyay ku tuuraan, hadday afgembi ku dhuftaan oo madaxtooyada iyo ma arkaysa idaacadda iyo dowladda Xamar ay dhakab siiyaan, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay ciidankan wuu isku toosnaa, adiga ayaa meeshaan gaarsiiyey, waa dhibtay istaraatiijiyad xumadaada, hoggaan xumadaada, saaxiibow adiga bax, Aadan Madoobow doorasho qabo, madaxweyne cusub hala doorto. Militarigow idinkuna militariga hal qodob ay dhahayaan bes, dalka waxaan u qabanay inaan badbaadina bes, institutionkana sidiisi uu u shaqeeyo, doorasho la galo. Intaas hadday dhahaan, aysan dhihin waa qabsanay, dictator waay aysan dhihin, way guulaysanayaan, adduunku uu raacaya. Bes dhibaan ka xakamaynay adduunka.